Waaya, qosol diyaar mu tahay? Waxaa isgarab fadhiyo Donald Trump iyo Tamaam Altani, waa amiirka Qatar. Saa ujeedaan bes, Trump baa soo booday, wuxuu yidhi Qatar iyo Iiraan xuduuday leeyihiin oo dhanka dhulka ah, luga luu gudbi karaa, lug bacaad kale gudbe, waa joogtaaba Iiraan. Wuxuu hadalkaas ka hor sheegayaa ninkii dhammaa ee dalka maamulaya, waana been. Qatar iyo Iiraan xuduud ma lahan, badaa udhexeyso, weliba baddan Bershiya ama wax loo yaqaana Gacanka Beershiya ayaa udhexeysa, sida qariirid uga jeedaan. Horta idin fasaxo qosolkan Donald Trump oo isku dhex yaacay oo kala garan waayey Bakistan. Odayga shalay luu 80 jir galay ah, shalay shalay u buuxsanta baash jaa, wuxuu bilaabay inuu dadka jaa wareeriyo. Waaya, markuu sidaas dhahay, waxaa attention siisaa wejiga ninka la yidhahdo Amiir Tamaam Altani. Wejigiisa wuu yaabaya, wuxuu taagaya Qadartii aniga aqaani miyaa mise mid kaloo Trump sheegaya? Ilan xuduud dhulka ah wuxuu ka dhexeeyaa Bakistan iyo Iiraan. Ana marka waxaa is dhahay Trump waa isku dhex yaacay, ninka ag fadhiya wuxuu u badayaaba kii Bakistan. Horta idin fasaxo qosolkan.
Working with Qatar and the people of Qatar was really a pleasure. They were tough. They were strong. They are the closest to Iran physically. So, with other countries, I noticed I had to travel about 45 minutes to get there. With you, you could walk right across the border. So you were in a more dangerous position.
Taas oo dhan waxaa iga daran cid saxaysa male. Ka war xitaa inta la qabto oo la joojiyo, ukaadi, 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 mudane madaxweyne, ukaadi. Qatar iyo Iiraan xuduud dhulka ama lahan, waa inaad doon ku gudubtaa. Trumpna waa kaa ku adkaysanayaba, idinka kolaha waa gudb, lugle ku gudbi kartaa sida luuq la gudbaya oo kale. Wadamada kale kulahaa waddanka ugu dhow waa horta Qatar uu ku sheegay, mana ah, Cumaan waay xuduudka markaa fiirisid. Taa waa ko. Tan kale uu leeyahay 45 daqiiqa dad kale ku qaadanaysaa inay badda gudbaan, adigase marka nin qabto oo joogso, madaxweyne joogso, waxaas qalad waay la dhaho, ninka Trump ku dhaho meesha waa laga waay. Waa ko, taa waa taas. Waxaa kuu soo haray ninka Trump ahaa oo ammaan maanta kala duldhacay raggii reer Iiraan, madaxda reer Iiraan. Wuxuu ku tilmaamay dad awood badan ee caqli badan ee sida loo xaajooda yaqaano. Wuxuu kaloo dhulka uu la galay maanta ku raftay ninka la yidhahdo Netanyahu. Netanyahu wuxuu ku tilmaamay tuugsade Maraykanka usoo orda mar walba. Wuxuu kaloo ku tilmaamay nin aan jirin, Israa'iil maba jiri lahayn hadduusan Maraykanka ahayn. Wuxuu kaloo ku tilmaamay ficilka uu ka wado, infasaxa qaybtaas, ficilka uu ka wado Lubnaan gudaheeda Netanyahu in ay tahay ficil dadka shacibka ah uu ku laynayo. Sidoo kale wuxuu ammaan kala dul dhacay, waa Donald Trump ee ninka hadda Syria haysto, Sheekh Axmed Al-Sharaa, ninkaas odayga ah oo mar buuraha kasoo dagaalamay, Alqaacida lahaa, ninkaa waxa laga dagaalami jiray Ciraaq iyo Syria, balaa laga dagaalamayay. Trump wuxuu ku tilmaamay nin maanta xal u keeni karo Lubnaan ee Israa'iil aysan wax xal ah. Qaybtaas xasaas waa, dhegeysta. Ninka la yidhahda Netanyahu wax xal ah uma soo wado Lubnaan. Wuxuu Trump leeyahay muddo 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 fog ayuu Xisbullah dagaal kula jiray Netanyahu. Wax soo awood badnaada ma ogiye, wax sii daciif waa la waayey. Asagana hal qof oo xisbo, horta muuqaalkaasaa ku bilaaba, taasaa muhiim ah. Wuxuu leeyahay Trump, waa kan, hal qof oo Xisbullah ah lay wax geysanayo, guriyuu galaa Netanyahu, ha soo ordee, guriga dhan dhulka hala simo. Hooyo maa ku jirto, eedamaa, caruur maa ku jirto, ma yaqaan. Waa kaas. Horta marka hore muuqaalka tan ammaanta ee Sheekh Axmed Al-Sharaha ii dambeyso, tan Iiraan ha ii dambeyso. Tan aan ku bilaabana marka hore Donald Trump oo maanta dhulka la galay Netanyahu.
The jail. Israel's fighting Hezbollah too long and too many people are being killed. And you don't have to knock down an apartment house every time you're looking for somebody, because there are a lot of people in those apartment houses, and they're not all Hezbollah. 2 hours before we're signing the agreement, that there was an attack in Lebanon, in Beirut. It was right in, it wasn't like in the southern side.
Waa kow. Waa kan muuqaalka kale, Donald Trump oo ku tilmaamay Axmed Al-Sharaa iyo Syria in ayaga ay tahay in Lubnaan ay wax ka qabtaan, ee Netanyahu banaanka uu ka istaago, maadaama deris ay yihiin Lubnaan iyo Syria. Syria bal adiga wax ka qabo. Aa u fahmay qaab diblomaasiyadeed ha loo xaliyo dowladda Lubnaan ee dhulka quruxda badan.
Ee mar ay kasoo bixi jireen culummada kuwooda Islaamka iyo Carabta kuwa ugu fiican, macallimiinta ugu fiican dunida dhulkaas kasoo bixi jireen. Waa la burburiyey hadda, ebraa laga dhigay. Waa kan marka Trump oo ammaan dul kala dul dhacay Axmed Al Sharaa oo yidhi ninkaa odayga ah ayaa xal u keeni kara Lubnaan oo ay daris yihiin Israa'iil. Dhiig inay daas moogiya wax kale ma socdo.
And if Israel can't do the job without killing everyone else, he'll do the job. Syria will do the job. Israel, and I suggested to Israel to let Syria take care of Hezbollah. Because to be honest with you, I think they do a better job of doing it.
Waa kan Trump oo leh madaxda Iiraan rag ad adag, wadaxaajoodka yaqaano, lala hadli karo, dalkoodana jecel bobbop.
And we're dealing with people that I think are very rational people. I mean, they were nice to deal with. They were strong people, smart people. I think actually they're smarter than the first and second group. But they're not radicalized and they're looking to help their country. So,
Waaya, warka ba idiin soo kooba marka.
Again,
Warkaa idiin soo koobo. G7 wuxuu ka dhacayaa Faransiiska, madaxdii dhan ay joogto, kii Hindiya jooga, kii Faransiiska jooga, kii Ingiriiska jooga, adiga dadka Canada jooga, dadka dhan ay jooga, Carabtiyaa joogto sidoo kale. Trump marka sheekadan wuxuu kusoo koobay in uu dhulka la galo Netanyahu, in uu sare u qaado ilan sambaatiyo diyaarsanaa mogta. Sambaatiyo ma taqaanaa ereygaas? Sambaatiyo diyaarsanaa Donald Trump. Iran iyo ninkan Syria hadda haysto iyo Lubnaantii ayuu maanta sharaf iyo karaam kor u qaaday. Carabtina wuu ku jeestay, wuu ku jeesteeyey qariiradoodoo maba Qadar uu wuxuu taagan yahayba xuduudaaba la leedahaba. Micnaheedu waxaa waaye maba yaqaan meesha ku taal. Annagaa yaabnay.